Maan dhigan qur-aankaasi, maan dhigan, been kuma sheegay. Haa, ii bedel.
Reer Madyan ayaa loo soo diray.
Ma kasayo wallahi, ma kasayo, ma kasayo.
Waxaa iigu darnaa nin aan beri halkaa lacag ka qaadanayey oo ninkii aan daba galay, dabeetana baskan la raacay. Markii aan baskan la raacay baan gurigiisii saan u daba socday buu gurigiisii la galay. Guri ka soo hor jeesta ayaan fadhiistay.
Waxay ku daran anoo maalin ee haddee iska kaariyoonlaya xamaaliya ayaan inan isbaranay oo digtoorada deena intii baa soo dhaweysay, waan isku soo dhawaanay.
Aduu jacayl baad shisheen.
Anugu waxaan siriday niska maxaad ka shaqeysaa bay ku tiri oo waxaan ka shaqeeyaa dhawiyaan tuqaan gaari baan wataa baan ku uli.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Daawadayaal, halkani waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxa aanu halkan ku qabanaynaa barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee telefishinka MMTV aad kala socotaan, kaasi oo sidoo kale Qaran Shopping Centerna ay qayb ka tahay. Haddaba bal ka qayb qaataha ugu horreeya ayaa imika dhinacayga taagan. Ugu horreyn waa kusoo dhaweynayaa, bal magacaaga noo sheeg.
Walaal, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mursal Aadan Jaamac. Aad baan idiin soo dhaweynayaa MMTV, waana barnaamij waxtar leh oo kudayaasho mudan weeye.
Bal hadda adiga inta badan barnaamijyada goobahan oo kale lagu qabto dadka inay ka qayb qaataan ka soo muuqda ma ka mid tahay?
Haa, anugu shalaan bilaabay.
Waay.
Helay oo barnaamij aad u fiican oo su-aal baa lagu weydiinayaa, haddaad garan weydana waa faa'iido, haddaad wax lagugu siiyana waa dhiirigelin weeyaano ka wanaagsan. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Waay, haddaba bal barnaamijkan sidoo kale waxaa qayb ka ah Qaran Shopping Center oo ah isaguna dukaan caan ku ah cadarada iyo weliba sidoo kale noocyada kala duwan ee dharka. Bal hadda waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee adduunka guudkiisa qalin wax ku qora ayuha?
Haa, qofkii ugu horreeyey ee adduunka guudkiisa qalin wax ku qora, haddii aan isku dayo su-aasha inaan ka jawaabo, waxaan u malanaya inuu Nebi Aadan ahaa.
May, maad garan. Isku day fiican baad samaysay. Bal hadda waxaad nooga warbixisaa, nimbe waa soo joog, nimbe meel ka soo dhac, bal maxaa kuugu darnaayeed maanta aad nala wadaagi kartaa?
Dee niyahow, kolley dhibaatooyinka iyo farxaddu labaduba marka haga mucjisada laga hadlayo waa howlo badan yihiin, kolley waa fara badan yihiin. Dee iminka haddaan xabad kaaga soo qaado, wallaahi waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ahoo arrin ii gaar ah oo dee waxa weeye khaasatan aanan jeclayn in la wadaago ay ku dhacday, laakiin dee haddii waxa laga yaaba in ruwaadba laga dhigto ama maado laga maadsado haddaan halka ka sheego.
Bal inaad mayna la wadaagto, bal isku day hadda.
Waayahay, haddaan iskuba dayo, waxaa igu yaabka badnaa habeenka aan laba nin oo waalwaalan waraysi ka qaaday. Midkii u horreeyey wuxuu yidhi adin baa yar gaabanoo diyaarad bun Cadan ka soo raaco, markii hawada maraysay bay dhiiri gasha. Dabeedna nin maaweel la dhaho ayaa majarafad noo soo dhiibey. Wallahi inaan cudur taagsan buu yidhi, saasuu noogu soo dhiibay, waa maxay nin dheere?
Anigaa soo dheeraa buu leeyahay.
Aa.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waa kusoo dhaweynayaa MMTV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal hadda magacaaga noo sheeg.
Waan dhowahay, Axmed Qaasim Mubale.
Axmedow, barnaamijkan aad ka qayb qaadanayso magaciisu waxa weeyaan weydiinta Ramadaanta iyo weliba sidoo kale MMTV. Qaybna sidoo kale waxaa ka ah Qaran Shopping Center oo isagu caan ku ah alaabaha kala duwan ee cadaradu ay ka midka yihiin, dharkuna laftarkoodu kama madnaa. Qowmkii reer Madayn yaa loo soo diray?
Reer Madiin, reer Madiin, Nabi Luud baan u malanaya. Nabi Luud, Nabi Luud. Luud.
Nebi Luud. Maxaa kuugu darnaa nimbo waa soo joogi?
Waxay ku daran anoo maalin ee haddee iska kaariyoonlaya xamaaliya ayaan inan isbaranay oo digtoorada.
Doctooraas barateen?
Waxaan isku baranay nin bukaan ayaan dhaktarka ugu tegey oo dil u soo boqday isagoo dee iska jiifa sariirta. Dabeedna waan dee halkii baan isku baranay, anoo intii waa u keenay, intii isku baranay. Dabeedna intii baa soo dhaweysay, waan isku soo dhawaanay.
Aduu jacayl baad shisheen.
Anugu waxaan siriday niska maxaad ka shaqeysaa bay ku tiri oo waxaan ka shaqeeyaa dhawiyaan tuqaan gaari baan wataa baan ku uli. Dabeedna iyadoo maalin maalmaha ka mid ah suuqa ka soo adeeganaysaa ayaan igu tiri, inta anagoo kaaryoolayaasha badan meel iska fadhinaa ayay tiri, Kaaryoolo iyadoo dee alaabteedii isku soo urursatay tiri doonaysa in kaaryoolo in alaab loo qaado. Kii ugu horreeya oo cararaya u tagay baa noqday. Maalintaasay ku darneyd.
Markaa gabadhii maxay ku tiri adiga?
Maxay oranaysaa? Way fadhiisatay oo gabadhi way yaabtay.
Markaa bayloodka qaranka oo biyo dhaaminayn baad noqotay.
Haa.
Markaa inantii ma sidii baad isku dayseen?
Isku daynay.
Markaa maxaa codsiyadii u diri lahayd haddayna maqlayso?
Waxba u diri maanta, beenta usii daba haran beenta la isku kala.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq. Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa MMTV baan kugu soo dhaweynayaa iyo weliba sidoo kale barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee sidoo kale qaybta ay ka tahay shirkadda Qaran Shopping Center. Bal hadda waxaad warbixin naga siisaa marka hore magacaaga.
Maxamed Xasan Cismaan.
Maxamed Xasan Cismaanow, bal hadda waxaad ii sheegtaa Suuratu Kaafi waa imse aayadood?
Maan dhigan qur-aankaasi, maan dhigan, been kuma sheegay. Haa, ii bedel.
Qur-aanka maad dhigan? Waayi, haddaba bal waxaad hadda noo sheegtaa reer Madyan ayaa loo soo diray.
Ma kasayo wallahi, ma kasayo, ma kasayo.
Laba su-aalood baan kuu sheeg ayay ahayd, labadii baan kuu bedelay xataa. Bal haddaba iyo waxaad ii sheegtaa nimo waaye soo joog maxaa kuugu darnaa?
Taariikhdaana garan maayo, ma garanayo.
Adiga maxaa kuugu darnaa adiga?
Waa ma garanayo wallahi.
Maalin kuugu darnayd kumay soo marinba miya?
May soo marnaa, alxamdulilah.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq. Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa MMTV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal hadda magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Cabdirashiid Ismaaciil, ku dhowey.
Reer Madyan ayaa loo soo diray.
Reer Madyan waxaa loo soo diray Nebi Shacayb. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban faqaala ucbudu llaaha maa lakum ilaahun hayruh, saasuu yidhi.
Reer Madyan waxaa loo soo diray Nebi Shucayb. Waaye, aad baad mahadsan tahay, waanad garatay, waxaanad ku guulaysatay xabad cadara. Bal hadda waxaad ku guulaysatay cadar saan horeba usii sheegay. Bal hadda soo saar oo nala wadaag oo dadka iyaga laftarkooda bal tus hadda.
Ne horta bahalkan cadarka bahal qaaliya moogta. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyadiina soo ma aragtaan, laba midun baa laiga jeclaysay, waa cadarkaa iyo dumarka. Marka haddaan cadarkiina ka helay, dee waa dumarkii maa idinku dhiman insha Allah.
Sidoo kale haddaba waxaa qayb naga ah Qaran Shopping Center oo iyada laftarkeedu dharka iyo weliba sidoo kale noocyada kala duwan ee cadarada udgoon kale iyaga laftarkoodu nagala qayb qaadanaya. Inaad ku xidhnaatana aanu rajaynana insha Allahu tacaala.
Insha Allah waan ku xidhnaanayaa, dee maryaa iidiyo wixii dee iga dhiman insha Allah waan ku xidhnaanaya, waan ka iibsanaya iyo ciddii kale dee aan kusoo xidhi kara customer.
Aad baad mahadsan tahay.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq. Qaran Shopping Center.
Waxaan idiin soo dhaweynayaa barnaamijka MMTV iyo dhammaan daadiyaasha barnaamijka, adiga iyo kamarabaankaaga ugu horeysaan iyo dhammaan shirkadda qaybta kaaba. Magacayga haddaan raaciyana waxaa dhahdaa walaal Khadar Saalax Bulaale.
Khadar Saalaxow, bal hadda Suuratu Kaafi imse aayadood ayay ka koobantay?
Suuratulkaaf inta aayadooda ka kooban tahay, Suuratulkaaf waxay ka kooban tahay 72 aayadood.
Maad garan, laakiin isku fiican baad samaysay. Sidoo kale haddii aan kugu celiyo mar kale, barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa weydiinta Ramadaanta. Sidoo oo kalena waxaa qayb ka ah shirkadda Qaran Shopping Center.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq. Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa MMTV baan kugu soo dhaweynayaa iyo weliba sidoo kale barnaamijka weydiinta Ramadaanta, sida oo kalena ay qaybta ka tahay shirkadda ambaba kambaniga weyn ee caanka ee Qaran Shopping Center. Bal hadda waxaad ii sheegtaa ugu horreyn magacaaga oo saddexan.
Cabdillaahi Cabdi Jaamac baa la yidhahaa, Cabdillahi Cabdi Jaamac.
Cabdilaahi Cabdi Jaamacow, bal hadda waxaad ii sheegtaa Suuratu Kaafi waa imse aayadood?
Suuratu Kaaf, ni qur-aanka waxba kamaan dhiganay, ii bedel. Qur-aanka mabaan dhiganay, ii bedel.
Weligaaba?
Aa, weligee maan dhigan, alxamdu maan.
Alxamdu ma daafin.
Haa.
Waayo, haddaba bal waxaad ii sheegtaa bal goormaa kuugu darnayd?
Waxay igu dareed markii aan tegey Jigjiga, aan cidba garan waayey, aan 4 habeen u hoyday meel cidla ah. Ee deedna markaan 4 habeen meel cidla u hoyday, niman Soomaaliya gaadhi iga soo saareen ee harta la i keenay.
Harta Sheekha.
Aa.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq. Qaran Shopping Center.
Ugu horrey waa ku soo dhaweynayaa, MMTV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal hadda magacaaga noo sheeg.
Waan dhoweeyo, Khadar Axmed Yuusuf Falera.
Khadarow, bal hadda waxaad ii sheegtaa, iiga warbixisaa, qalinkii ugu horreeyey dunida wax lagu qoro yaa ku qoray?
Nebi Idriis.
Oo sacabkaa loo tumo ninkaa odaygii u gartay. Sidoo kale barnaamijkan aad ka qayb qaadanaysa iminku waa barnaamijka weydiinta Ramadaanta ee MMTV, Qaran Shopping Center ay qaybta ka tahay. Bal hadda waxaad ii sheegtaa, waa ku siinaya horta haddii daadii taa ka warwarin, cadarkaas ayaad ku guulaysatay. Bal hadda soo saar si ma garanaysaa bulshada laftarkeeduna ay noola arkaan. Wakaa.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq. Qaran Shopping Center.
Waxaa la idhaha Faysal baa la idhaha.
Faysalow, bal hadda xaaji waxaad ii sheegtaa ood iiga warbixisaa, haddaan su-aal ku weydiiyo, Suuratu Kahf waa imse aayadood?
Suurat Alkaaf, Suurat Alkaaf, Suurat Alkaaf, ya loo kaadi waa imse aayadood? Waa 109.
Ay, maad garan, laakiin waad ku dhaweysay, manaad garan. Isku day fiicanna waad samaysay, maasha Allah. Bal hadda waxaad ii sheegtaa, maxaa kuugu darnaa ninba soo waaye joogi?
Waxa iigu darnaa nin aan beri halkaa lacag ka qaadanayey oo ninkii aan daba galay, dabeetana baskan la raacay. Markii aan baska la raacay baan gurigiisii saan u daba socday buu gurigiisii la galay. Guri ka soo hor jeesta ayaan fadhiistay. Wuu ka soo baxay, maqribkuu galay. Dabeetana anu gurigi baan wadaarsay. Gabadhii oo madbaha fadhida ayaan socodkii dareemay. Sariirta hoosteeda ayaan galay. Lacagtiinoo ka bar halkaasay saarantay. Ma galay, sariirtii bay ku fadhiistay gabadhii. Bal ka baxba, ta igu darnay saasay ahayd. Ninkii baa gurigii garaacay. Markuu garaacay, maqrib ka soo baxay, ayay kacdo, madbakhii bay tagtay.
Sariirtan balaayada qabtaa maxay ahayd lagu soo?
Lacagtaa uu sarifay miiskaa saaran ayaan eegayaa, ii muuqataa. Haa, cisha ninka cishaagii buu ka soo baxay, wuu soo noqday, albaabkii ku garaacay. Gabadhii baa kacday. Kac baan sidhi. Ninkii baa soo galay, sariirtii buu ku fadhiistay. Waa la casheeyey. Dabeetna halkaasaa furaasha la dhigtay. Dad ugubahanoo orooska baxay.
Horta lacagtii ma ku guulaystay?
Lacagtii kumaan guulaysanee, ayaan dhacay, kala dhacay. Iyagiina furaash halkaasay gogladeen oo dhigeen.
Waad ka seexatay ba adu?
Seexdeeba, nin afartii soo jeeda baan haaye.
Waxaad noqotay ninkii ugu horreeyey intuu waxaday iska seexdaa.
Waxaan ku kowladaaye. Dabeetana arrintaasaa igu dhacday, tii igu horreysay waxay igu dhacday aan.
Markii dambe seed ku soo baxday?
Waxaan ku soo baxay, askar baa la dalbaday. Askartii ninkii baa yidhi iska daaya ninkan.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq. Qaran Shopping Center.
Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa, MMTV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal hadda magacaaga noo sheeg.
Waan ku dhahay walaal, magacaygu Aadan Xuseen Maxamed.
Bal hadda hadday su-aasha aynu toos u guda galno, Suuratu Kaaf imse aayadood bay ka koobantay?
Suuratu Kaaf waxay ka kooban tahay 110 aayadood.
Waad garatay oo waad ku guulaysatay. Qur'aanka imse jeer baad dhamaysay?
Hal mar.
Laysoo dhiibo hadiyaddaa fadlan. Cadar baad ku guulaysatay. Bal cadarkaas soo saar si aynu bulshada u wada tusno. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah shirkadda Qaran Shopping Center ayaa qayb ka ah.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq. Qaran Shopping Center.
Haddaba weydiinta maanta ayaa ahayd saddex su'aalood. Saddexdan su'aalood ayaa kala ahaa: sheeg reer Madyan yaa loo soo diray? Waa Nebi Shucayb. Waa tii aayaddii qur-aanka ahayd wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Geesta kale waxaa su-aasha labaad ay ahayd qalinkii ugu horreeyey yaa wax ku qoray? Nebi Idriis ayuu ahaa. Su-aasha kale ee saddexaad ee ugu dambaysaana waxay ahayd Suuratu Kahf imise aayadood ayay ka kooban tahay? 110 ayay ahayd. Saddex qof ayaa iyagu ku guulaystay barnaamijka maanta oo iyagu jawaabaha halkooda dhigay, balse iskudayada dadka badankoodu ay samaynayeen ayaa ahaa qaar badani mid ay ku soo dhadhaweynayeen.
Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijkan anigoo Cabdisalaan Barowna, barnaamijkan oo ay iska kaashanayaan telefishinka MMTV iyo weliba sidoo kale shirkadda Qaran Shopping Center. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Alla yaa cizag xaaji, dharka Caamir baa cusub carrigeenna la keenay, cajiib maahan, waa cajaayib.
Sidii cadceed duhur joogta warka iyo caddee, dharka Caamir waa maxay? Ma ugubba, ma curudba?
Lagu cadde xaaji, dharka Caamir waa sad isku joog dhammaystiran, caynadoodu ku deeqdo jaakad, garamaan, saraawiil, koofiyad iyo muraayada iswata, carruurta dooqooda.